Halkani waa BBC oo idinkala hadlaysa mowjadaha gaagaaban, kuwa FM-ka iyo barta internetka bbcsomali.com. Subax wanaagsan dhegaystayaal, waa Sabti 15-ka bisha August, saacadda Afrikada Barina waxay tilmaamaysaa 7da subaxnimo buura. Qodobada aad idaacaddeenna ku maqli doontaan waxaa ka mid ah shirka Dhuusamareeb oo maanta la filayay inuu qabsoomo oo baaqday. Maxay tahay muhiimadda uu shirkaasi lahaa?
Shirku wuxuu muhiim u ahaa in guud ahaan hanaanka doorashooyinka dalka la isla fiiriyo sidii loogu heshiiyey labadii qodob, in doorasho lagu wada qanacsan yahay oo la qaban karo, inaan xilligiina lagu darin in la qabto.
Barasaabka Minnesota oo dhaqaale amniga masaajidda lagu sugo ku deeqay masaajidda gobolkaasi ka jira.
Maanta oo aan hawsha u fadhinay lacag ama dhaqaale markii masaajidkan la qarxiyey laga haystay lagu rabay in amniga masaajidka Daarul Faaruuq lagu sugo oo hal sano xayirnayd ayaa isla maanta la soo daayay iyadoo shardi la'aan ah oo mataqaanaa lagu talagalay in security iyo lagu shaqaalaysiiyo dad mataqaanaa hub wato masaajidka ilaaliyo.
Dadka soo galootiga ah ee aan sharciga haysan oo ay Soomaalidu ka mid tahay ku nool Kanada oo dhibaato soo food saartay iyo qodobo kale. Wararkii ciyaarahana meesha kama maqnaa. Soo saaraha barnaamijkani waa Ciise Xaaji Cabdulle, anoo Cabdiraxmaan Xaaji Caddo ayaa inla socodsiinaya. Mar kale akhyaaray, subax wanaagsan. Qodobadaasi oo faahfaahsan haynoo dambeeyaani marka hore waxaad kusoo dhawaataan warkii idaacadda, waxaana u diyaaraa Axmed Beder.
Laba ka mida golaha wasiirada Jabaan ayaa waxa ay booqdeen taallo muran dhalisay oo lagu magacaabo Yasukuni, taasi oo ku taalla Tokiyo, xilli la xusayo 75 guuradii ka soo wareegtay markii Jabaan lagaga adkaaday dagaalkii labaad ee adduunka. Waa markii ugu horreysay muddo 4 sano oo ay saraakiil sarsare oo xubin ka ah dowladda Jabaan ay booqdaan taalladaasi. Xukuumadda Beijing iyo Seoul ayaa waxay u arkaan taalladaasi inay calaamad u tahay gardarooyinkii militari ee hore ee dalka Jabaan. Waaxda boostooyinka ee dalka Maraykanka ayaa waxay soo saareen digniin ku saabsan inaysan damaana qaadi karin in dhammaan warqadaha codaynta ee boostooyinka lagu soo diro doorashada Nofembar ay iman karaan wakhtigii loogu talagalay si loo tiriyo. Xilli uu Maraykanka faraba'an ku hayo fayraska corona ayaa waxaa lagu wadaa inay sare u kacdo tirada dadka codadkooda ku dhiibanaya qaabka boostada. Balse Madaxweyne Trump ayaa waxa uu sheegay inuusan ansixin doonin miisaaniyadda ku bixi doonta codaynta qaabka boostada, taasi oo madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama uu ku eedeeyey, uu ku tilmaamay inay tahay mid markaasi lagu laalayo dimuqraadiyadda. Cunaqabatayntii hubka ee Qaramada Midoobey ay kusoo rogeen Iiraan ayaa lagu wadaa in wakhtigeeda uu ku ekaado bisha Oktoobar, kadib markii golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ay diideen in tallaabooyinkaasi ay sii kordhiyaan. Maraykanka ayaa u codeeyeen cunaqabatayntani hubka lasii kordhiyo, balse Ruushka iyo Shiinaha ayaa ka soo horjeesaday, halka Britain iyo Faransiiska ay ka aamuseen. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Mike Pompeo ayaa waxa uu sheegay in golaha ammaanka ay ku guuldaraysteen inay qaadaan tillaabo adag si loo difaaco nabadgelyada caalamka. Ururka shaqaalaha ugu weyn dalkaasi Bolivia ayaa baajiyey ololo ay ku doonayeen in ay ku xiraan guud ahaan waddooyinka dalkaasi, kadib markii dowladda ay ansixisay sharci ka hortegaya in dib loo dhigo doorashada guud ee dalkaasi. Doorashada dalkaasi oo lagu waday in markii hore ay qabsato bishii May ayaa laba jeer dib loo dhigay sababo la xiriira fayraska corona. Ugu dambeynna, mid ka mida diblomaasiyiinta ugu sarraysa dalka Imaaraadka ayaa BBC da u sheegay in ay muhiim ahayd in la cadeeyo, in markaasi caadi laga dhigo xiriirka Israel iyo Imaaraadka, si Talaabiib laga hor istaago in ay la wareegto qeybo ka mida Daanta Galbeed. Wasiirka arrimaha dibadda ee Imaaraadka Anwar Gargaash ayaa waxa uu sheegay in qorshaha Israa'il ee laga wareegidda qeybo ka mida Daanta Galbeed ay meesha ka saarayso suurtagalnimada xal laba dal oo ah Israa'il iyo Falastiiniyiinta. Maraykanka oo garwadeen ka ah heshiiskani ayaa waxaa markaasi ay ku tilmaameen inuu yahay mid taariikhi ah, balse Falastiiniyiinta ayaa iyagu diiday. Warka dunidana waa naga intaan, dib idinku celiyo Cabdiraxmaan Xaaji Cadow.
Mahadsanid Axmed Beder. Halku warkaas idinkaga imanayeen dhegeystayaal waa BBC. Aan ku bilaabe sida uu qorshuhu ahaa maanta waxay ahayd shirka madaxda dowlad goboleedyada iyo kuwa federaalka ee dalka Soomaaliya inuu ka furmo magaalada Dhuusamareeb, laakiin sida muuqato shirkaasi maanta ma qabsoomi karo, maadaama madaxda shirkaasi ka qaybgeli lahayd midkoodna aanu tegin magaalada Dhuusamareeb. Shirka Dhuusamareeb 3 ayaa 15-ka bishani Ogost looga ballansanaa inuu qabsoomo, ayna ka soo qayb galaan madaxda dowlad goboleedyada iyo kuwa federaalka. Shirkaasi oo lagu gorfayn lahaa arrimo ay ka mid yihiin qodobadii lagu heshiiyey shirkii kan ka horreeyey. Waryaheena magaalada Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan ayaa mar sii horreysay iiga warramay.
Cabdiraxmaanow, sida ka muuqata magaalada Dhuusamareeb uma eka maanta magaaladaasi in uu ka dhici karo ama uu ka furmi karo shirka madaxda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada oo lagu ballansanaa maanta oo ay bishu 15 tahay in uu ka bilowda magaalada Dhuusamareeb si ay go'aan uga gaaraan halka la aadayo, maadaama waqti xileedka hay'adaha federaalku uu ku egyahay dhammaadka sanadkan iyo bilowga sanadka soo socda. Waxay ahayd maanta in madaxda federaalka iyo kuwa goboladuba ay joogaan magaalada Dhuusamareeb, laakiin midkoodna Dhuusamareeb ma joogo marka laga reebo madaxweynaha martingelin lahaa shirkaasi Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo hadda ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Inkastoo dhinacyada aanay si rasmi ah uga hadlin in shirkaasi dib u dhacay, haddana wararka aan haya waxay sheegayaan in aanay suurtagal ahayn in uu maanta shirkaasi furmo, waxaana suurtagal ah in 17-ka ilaa 20-ka in uu shirku dib u dhaco, halkaasna ay madaxdu isugu timaado. Tusaale ahaan, madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ma joogaan oo waddanka way ka maqan yihiin. Taasi waxay sii fogeyneysaa in shirku uu dhaco. Arrimo siyaasadeed ayaa ku gadaaman in maanta uu shirku furmi waayo. Qaarkood waxay ka hadlayaan dib u dhaca ku yimid in madaxweynuhu magacaabo ra'iisul wasaare oo waqtigii uu ka sii dhammaanayo oo ay maalmo u harsan yihiin, iyo madaxda maamul goboleedyada qaarkood oo danaynaya inta shirka Dhuusamareeb aan la imaanin in madaxweynuhu uu ra'iisul wasaaraha magacaabo. Laakiin madaxweynaha laftigiisa waxaa la leeyahay wuxuu doonayaa isagu markuu shirka Dhuusamareeb tago kadib inuu ra'iisul wasaaraha magacaabo, inkastoo warkaasi aanu rasmi ahayn, laakiin wararka shirka ku gadaaman Dhuusamareeb iyo baaqashadiisa maanta ayay ka mid ahayd, Cabdiraxmaano.
Ibraahim, beesha caalamka waxaa jirta in shirkani Dhuusamareeb ee baaqday ay mowqifkooda ka soo saareen, marka maxaynu kala soconnaa?
Dabcan iyagu xalay ayay warkaas soo saareen, shirku inuu baaqdayna kuma caddayn war-saxaafadeedkooda, laakiin digniino culus ayaa war-saxaafadeedkaasi ku jiray oo ay ka mid ahayd in madax ka mid ah kuwa federaalka ama goboladu ay shirkaasi tegi waayaan, iyo sidoo kale arinta waayahanba la hadalhayay ee ah in waqtiga loo kordhiyo hay'adaha federaalka. Waxaa qoraalkaasi lagu yiri haddii cid ka mid ah madaxdu uu ka qaybgeli waayo shirweynaha soo socda, waxay baabi'in doontaa kalsoonida weli jilicsan, waxay weeqi doontaa geedi socodka isfaham dhisidda, waxayna hoos u dhigi doontaa inuu kulanku awood u yeesho in lagu gaaro go'aamo la hirgelin karo, iyadoo 3 bilood keliya ay ka hartay taariikhda bisha Noofembar ee la qorsheeyey inay dhacaan doorashooyinka federaalka ee sanadka 2020-ka, iyo iyadoo 4 bilood oo keliya ay ka dhiman tahay inta uusan dhammaan xilli xileedka baarlamaanka federaalka 10aad. Sidoo kale beesha caalamka waxay tiri waxaan adkeynaynaa sidaan horeyba ugu sheegnay baaqyadeennii hore iyo wadahadallada hadda socda ee aan la leenahay dhammaan saamileyda in qaab doorasho kasta oo si qasaba loo meelmariyo ama uu u meelmariyo mid keliya oo kamida saamileyda ama qaar yar oo kamida saamileyda, iyadoon ogolaansho laga helin dhammaan saamileyda, uusan yeelan doonin sharciyad dalkana laga hirgelin karin. Waxaan haddana adkeynaynaa, bay yidhahdeen, waa inuusan hal saamiley oo keliya oo ku jiro sharci dejiyaha laftiisa ama baarlamanka uusan qaadanin go'aan keligiisa oo uu ku kordhinayo xilli xileedka baarlamanka 10aad ama laanta fulinta ee federaalka, Cabdiraxmaano.
Ibraahim, dhinaca kale madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la filayaa inuu maanta uu hortago baarlamaanka federaalka. Marka maxaa la filayaa oo madaxweynaha uu la hortegaya baarlamaanka?
Cabdiraxmaan, madaxweynuhu wuxuu codsaday in uu golaha baarlamanka maanta ka hor hadlo, gaar ahaan golaha shacabka. Madaxweynuhu xilli kasta ayuu dalban karaa Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Hadal jeedinta madaxweynaha waa fadhi gaara sida ku cad dastuurka. Dabcan marka madaxweynuhu khudbad ayuu halkaasi ka jeedin doonaa. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo BBC da la hadla wuxuu sheegay in madaxweynuhu uu ka warbixin doono waxyaabihii ka hirgelay shirkii Dhuusamareeb. Warar kalena way ka hadlayaan muhiimadda madaxweynuhu uu maanta golahaasi u tegaya, laakiin ilaa hadda waxaan ognahay in uu xildhibaanada warbixin ka siin doono wixii ka qabsoomay iyo waxyaabihii ka dhacay shirkii Dhuusamareeb iyo kan hadda soo socda, doorashooyinka la filaya aakhirka sanadkan iyo bilowga sanadka soo socda. Waxaad ogtahay in khilaaf u dhexeeya madaxda federaalka iyo kuwa gobolada oo ku aadan doorashada. Madaxweynuhu iyo dowladuba waxay rabaan in guddiga doorashooyinku sidii ay soo jeediyeen doorasho qof iyo cod ah la qabto, inkastoo bilo dheeraada ay u baahanayso, halka maamul goboleedyadu ay ku adkeysanayaan in aanay taasi suurtagal ahayn, tahayna in laga fekero qaabka ama nooca kale ee doorasho ee la aadi karo. Cabdiraxmaan.
Waryaheena magaalada Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan aad buu u mahadsan yahay. Dhinaca kale, shirka Dhuusamareeb 3 ee maanta baaqday wuxuu ahaa mid si weyn isha looga hayay, maadaama la filayay in looga wada hadlo arrimo muhiim u ah masiirka siyaasadeed ee dalkaasi Soomaaliya. Haddaba Doctor Ibraahim Bursaliid oo ka faalooda arrimaha siyaasadda Ayaan ugu horreyn weydiiyey muhiimadda uu shirkani haddii uu qabsoomi lahaa uu lahaan lahaa dalkaasi Soomaaliya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Shirku wuxuu muhiim u ahaa in guud ahaan hanaanka doorashooyinka dalka la isla fiiriyo sidii loogu heshiiyey labadii qodob, in doorasho lagu wada qanacsan yahay oo la qaban karo, inaan xilligiina lagu darin in la qabto. Wuxuu kaloo heshiis u ahaa in maamulka dhinaa ee maamulka gobolka Banaadir iyo bulshada rayidka qaybaheeda kala duwan iyo saamiyada kale siyaasadda dadka Soomaalida ku matala, sida xisbiyada weli kumeelgaarka ah kuwooda ugu tunka roon iyo xataa hadday wakiilo tahay, in la isugu yimaado oo la isla dhiraandheeriyo habka ugu habboon ee dalka xilligan kala guurka looga saari lahaa, haddii muddo daah farsamo lagu darayo iyo haddii xilligeeda lagu qabanayo iyo nooca doorasho la qabanayo. Marka waxaad moodaa in shirku uu aada muhiim u ahaa, Soomaalida keliyana maahane xataa bulshada caalamka ay si gaara indhaha ugu haysay. Marka wuxuu ahaa shir la wada sugayey, culayskeedana hadda keeni kara mar hadduu baaqday.
Marka maxaa la filan karaa mar haddii uu baaqday shirkani aadka muhiimka u ahaa siyaasadda Soomaaliya guud ahaan, xilliga markaa la qorsheynayay inuu qabsoomo aan ku qabsoomin?
Hadda xukuumadda waxoogaa cudurdaara ay leedahay baad moodaa, maadaama madaxweynuhu uusan ra-iisul wasaare cusub keenin, ra-iisul wasaarihii horena uusan wax culays ka keenin xilka qaadistiisii, in xukuumadda loogu cudurdaaro in muddo la siiyo ay ra-iisul wasaare cusub ku keento, guddiga doorashooyinkana fursad lagu siiyo uma garanaysaa isagana labadii qorshe uu soo gudbiyey baarlamaanka uu kala doodo bal kii la qaadan karo, iyo in fursad la siiyo in xukuumadda iyo maamulada iyo saamilayada kaleba intay fariistaan ay ka soo heshiiyaan. Marka waxaa la fili karaa inaan aad la isugu xanaaqin, laakiin aad moodda in fursad la isa siiyo si shirkii uu qabsoomo. Waxyaabaha ay khasabka tahay in lasii diyaariyo ay ka mid yihiin in ra-iisul wasaaraha cusub la magacaabaa laga heshiiyo, kadibna qaabka ugu habboonoo ama Dhuusamareeb kii saddexaad la qaban lahaa ama Muqdisho caasimadda loo soo wareejiyo ama meel uun dalka ka tirsano iyadana nabada in la isugu tago si qurux badanna. Gacmo geel jiray hoos baa weligeed loo dhaqi jiray, ay sidoodii haddana mar kale sameeyeen. Laakiin markan gorgortanka in lagu daro in maamulka gobolka Banaadirna ay kaalintiisa caddaato, bulshada rayidka, xisbiyada siyaasiga iyo cid kasta oo masiirka Soomaalida danaynaysa, xataa goobjoogayaal caalami ah in markaan lagu soo daro si talooyin farsamo loo
Sidaynu la soconno, xalay waxaa war qoraala soo saaray beesha caalamka mowqifkooda markaasi ku aadan shirka Dhuusamareeb. Marka qoraalkoodaasi waxaa ka mid ahaa ama ku jiray waxyaaba aad moodo inay ahaayeen digniino culus oo loo diray madaxda dowlad goboleedyada iyo kuwa federaalka ee la xidhiidha shirkaasi Dhuusamareeb. Marka saameyn intee la eg ayuu ku yeelan karaa shirkaas leedahay?
Waxaad moodaa in tan iyo 2012-kii markii aan doorashooyinkii ugu horreeyey ku qabsanay dalka gudihiisa, tan iyo intii colaadda sokeeye ay socotay, in laga bislaaday lagana raysay in beesha caalamka ciday rabto ay waxay rabto u yeeriso. Xukuumaddan iyo xukuumaddii ka horreysay waxay kuwii kumeel gaarka kaga fiican yihiin inay la soo noqdeen qadiyadii iyo madax bannaanidii dalka. Waxay uun samayn karaan inay cunaqabateyno soo rogaan, inay keenaan culayso siyaasadeed, kaalmadii farsamaya dhaqaale ay bixin jireen oo aan waayadan dambeba aada muhiim u ahayn inay guriyaan. Laakiin waxaad moodaa in hadda masiirka dalka uu gacanta ugu jiro golaha shacabka labadiisa aqal, ilaa inta Soomaalidu ay mid tahayna in bulshada caalamka wax badan oo ay sheegto marka laga yimaado farsamo aanay culays badan keeni doonin. Laakiin oo macnaheedu yahay wax badan oo aan iri dood way ka iman kartaaye, midnimada Soomaalida baad moodaa inay muhiimadda oo dhan saaran tahay. Inta Soomaalidu ay murmaysana waxay khasab noqon doontaa markaas in beesha caalamkana ay faragelinteedii lagu yaqaanay iska sii wadan karto, laakiin aan laga aqbalin inay dadka handadaan oo ay qadiyaddii intaas lasoo dhisayey tan iyo shirkii Carta aan halbacaad lagu lisay laga dhigino ajaanib xalaane laftigooda ku gabbada aan aada loo dhegaysanin.
Waayahay, ugu dambeyn, sidaynu la soconno, hanaanka doorashada ee dalkaasi Soomaaliya ayaa ka mid ah waxyaabaha sida weyn looga muransan yahay, welina aan xal laga gaadhin, iyadoo dhinaca kalena dowladda dhexe iyo weliba haykalka hay-adaha kala duwan ee dowladdu mudaxileedkooda uu sii dhammaanayo, waqtiguna issii guray, wax xalna aan laga gaadhin. Marka arrimahaas oo dhan marka la isku soo duubo, xalka suu kuula muuqdaa?
Waxaa khasab ah xataa haddii golaha shacabka oo go-aanka madambeysta maanta uu ka gaaro ama toddobaadada iyo bilaha soo socda uu ka gaaro qaabka dalka uu u qabsan doono doorashooyinka, xilliga ay dhacayso, inay dhacayso iyo in kale iyo qaabkay u dhacayaanba, waxaad moodaa in heshiis siyaasadeed in la galo aanu meesha ka saaraynin. Laakiin yaa gelaya su-aasha ah ma ahan inay lagu soo koobo jawaabteeda xukuumadda dhexe iyo maamul goboleedada. Waa in saamilayda siyaasadda oo ay ka mid yihiin bulshada rayidka marka laga yimaado xukuumadda iyo labadeeda aqal, marka laga yimaado maamul goboleedada, sidoo kale in xisbiyada siyaasiga Soomaalida laga siiyo kaalin ay dheelaan, maamulka gobolka Banaadirna sida maamul goboleedada oo kale loogu xurmeeyo inuu asaguna Qaybtiisa ka cayaaran, ayna tahay inuu qayb ka noqdo dood kasta oo siyaasadeed oo dalka ka dhacaysa. Marka ma aha in labada aqal keliya loo daayo, waa in dadka Soomaalida ay ku fakeraan maadaama dalkan uu dagaal sokeeye ka soo baxayo sidii Jamhuuriyadda la isugu hayn lahaa, inta hadda is ogolna ay mid usii ahaan lahaayeen, inta kalena loo raadin lahaa.
Kaasi wuxuu ahaa Doctor Ibraahim Bursaliid oo ka faalooda arrimaha siyaasadda oo khadka telefoonka iigu warramayey. Dhinaca Facebooka dhegeystayaasheena qodobkani fikirkooda ka soo dhiibtay haddii mid iyo laba aan ka soo qabto. Fikirka ugu horreeya waxaa naga soo gaadhay Mahdi Jibriil Xaaji oo jooga Sanaaga Yube Sanaag buu yidhi. Wuxuu yidhi dhegeystahani, baaqashada ku timi shirka Dhuusamareeb ee la filayey inuu maanta qabsoomo runtii waxaa sabab u ah buu yidhi dowladda federaalka Soomaaliya oo ka cagajiidaysa in lasoo afjaro isfahanwaaga siyaasadeed ee ku salaysan qaabka doorasho ee dalka la rabo in ay markaasi ka qabsoonto. Jaamaca Saciid Samatar oo jooga Puntland waxa uu yidhi baaqashada shirka Dhuusamareeb 3 waa mid loogu talagalay buu yidhi inuusan dhicin maanta oo ah wakhtigii loogu talagalay, waxaana muuqata inaysan waxba ka soo bixin shirkaasi kadib marka uu dhaco, waxaana maanta madaxweyne Farmaajo hortegaya baarlamaanka si uu arrimo badan oo ah duruuf ku xeedhana uu markaasi isaga leexiyo, ra-iisul wasaarahana ugu horreeya inuu muddo kordhin u codsado si uu markaa usoo doorto ra-iisul wasaare lagu wada qanco. Shirka Dhuusamareeb 3 isaga warkiisu ma cadda, waxaase markaas ifafaalaha laga dareemayaa buu yidhi, waa dhegeystaha fikirkiisiiye, in ay shirkaasi aysan raalli ka ahayn amar laga ahayn maamulada qaybtooda, halka xukuumadda doonayso wakhti dheeri ah, waana arrimo aan si sahlan la isugu mari karin. Waa hagaag. Wakaaladda bixisa adeega boostada ee dalkaasi Maraykanka ayaa ka digtay malaayiinta cod ee dhanka boostada looga dhiibto doorashada madaxweynaha ee dhacayso 3da Novembar ay gaari karin xilliga loogu talagalay. Hay-addu amaba waaxdu waxay sheegtay xilliyada sida gaarka ah loo qabto sida doorashada oo kale inay adeega boostadu ay si buuxda ula jaan qaadi karin, taasina ay keeni karto codad badan in ay kadib dhacaan xilliga codka la tirin lahaa. Ciise Xaaji Cabdulle ayaa noo haya warka BBC ay arrintan ka qortay.
Cabdiraxmaan, waaxdan boostada ee dalka Maraykanka waxay sheegaysaa in malaayiin ka mid ah codadka dadweynaha Maraykanka ay dhiiban doonaan oo ay doonayaan inay ku diraan boostada in aysan suuragal ahayn in ay ka qayb qaataan ama ay gaaraan xilli maalinkii la samayn lahaa tirinta codadkaasi, sabab la xiriira dib u dhac dhici doono oo aysan faahfaahin dheeraada ka bixinin. Hay-addu waxay sheegtay in bishii aynu soo dhaafnay ay waaxdan ay u dirtay qoraallo dowlad goboleedyada ama deegaanada halkaasi ka jiro, si ayadoo ku wacyigelinayso ama u sheegayso in aysan gaari doonin heerkii la doonayey maaragtay codadka loo dhiiban lahaa. Dadka arrintan dhaleeceynaya waxay ku eedeynayaan ninka madaxda ka ah waaxdan boostada ee dalka Maraykanka inuu yahay nin u janjeero dhanka madaxweyne Trump, saas awgeedna uu isagu ka qayb qaadanaya inuu dib u dhigo codadka dadka doonayo inay kaga qayb qaataan boostada, waa codkooda doorashada. Dad fara badan ayaa codkooda waxay ku dhiibtaan dhanka boostada oo loo arka hanaan maaragtay wanaagsan oo aan dadku aysan dhexgeli karin ama aan la xadi karin ama aan la jabsan karin codkooda. Saa awgeed madaxweyne Trumpna maalinka Khamiista ahayd waxa uu sheegay in aysan inuusan isaga uu lacag dheeraada u kordhin doonin hay-adan boostada ah oo dowladda federaalka ay xukunto, si maaragtay waxa uu leeyahay, waxa uu sheegaya isaga in uusan aaminsaneyn qaabkan codadka loo dhiibanayo. Hase ahaatee waxaa codkan qaabkan cod ugu dhiibto ama codka doorashada kaga qayb qaato isaga laftirkiisa madaxweyne Trump iyo qaar badan oo ka mid ah ciidamada militariga. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama ayaa arrintan aada u dhaleeceeyey. Waxa uuna sheegay in madaxweyne Trump uu aada hoos ugu dhigayo hay-adaha Maraykanka. Waxa uuna sheegay in arrintan aan la aqbali karin, saas awgeedna loo baahan yahay in xal deg deg ah la gaaro.
Aad buu u mahadsan yahay Ciise Xaaji Cabdulle oo warbixintaasi noo soo koobaya. Halka aad nagala socotaanna waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Iminkana Minnesota. Barasaabka gobolka Minnesota ee dalkaasi Maraykanka ayaa ballan qaaday dhaqaale lagu ilaalinayo ammaanka masjidda ama masaajidda gobolkaasi ku yaala. Barasaabka oo kulan la qaatay imaamyada iyo jaaliyadda muslimka ee gobolkaasi ayaa sheegay inuu aad uga xun yahay weeraradii isdabajooga ah ee loo geystay muslimiinta uu ugu dambeeyey kii imaamka loo geystay toddobaad ka hor, wuxuuna ballan qaaday wixii hadda ka dambeeya kooxaha ficilada islaam nacaybka caadaystay gacan bir ah in ay ku qaban doonaan.
Sheekh Maxamed Maxamuud Carab oo ka mid ah imaamyada masaajiddaasi ayaan ka waraystay kulankii dhex maray barasaabka gobolka iyo jaaliyadda muslimka ee gobolkaasi Minnesota.
Bismillahi raxmaan raxiim. Booqashada uu ku yimid barasaabka iyo madaxda gobolka waxay ahayd galabta waxay daba socotay dhibaatadii ku dhacday imaamka masaajidka Sheekh Maxamed Mukhtaar Sayid oo loo geystay ruuci lasoo dhaafay oo laba dhalinyara ay ku jireen masaajidka hortiisa, taasoo ay ugu dambeysay dhibaatooyin iyo weeraro ku socday masaajidka dhowrka sano lasoo dhaafay. Marka imaamyada iyo hogaamiyaasha magaalada ee muslimiinta ayaa waxay codsadeen in ay la kulmaan barasaabka gobolka iyo xeer ilaaliyaha guud si dhibaatadan loo soo afjaro ku dhacday masaajidka muslimiinta guud ahaanna haysato.
Waa gartay. Marka barasaabka iyo mas-uuliyiinta la socday ma jireen marka wax oo goobaha cibaadada ammaankooda in lagu ilaaliyo ballanqaad ay idiin sameeyeen ama ballanqaadi karo marka ay idiin ballanqaadeen ka muslimiin ahaan?
Haa walaal, waxaa jiray imaamyada iyo hogaamiyaasha muslimiinta iyo khaasatan Soomaalida ee gobolka. Waxaan codsanay in ilaa shan qodob oo ay amniga aan ku sugi karno in ay gobolka hogaamiyaashiisa ugu horeeyo barasaabku ay naga siiyaan ballanqaad in ay mataqaana wax ka bedelayaan, taasoo kow ay ka tahay in dhaqaale ay ku bixiyaan, maadaama aan nahay dadka waddankan canshuurta laga qaado, Soomaaliduna ay yihiin dadka ugu firfircoon gobolka, in canshuurtiina laga qaadayo ugu yaraan lagu difaaco, lagu ilaaliyo goobaheena cibaadada, taasoo mataqaana ay loo sameeyo Yuhuudda ama qolyahan kiristaanka kiniisadahooda lagu difaaco goobahooda cibaadada. Taas qodob bay ahayd. Qodob kalena waxay ahayd gobernatooraha wuxuu ballan qaaday in ayadana uu xafiiskiisa uu la dagaalamayo dadka islaamnimo nacaybka wada. Maxaa yeelay waddankan islaamnimo nacaybku wuxuu yahay waa mu'asasaad dhaqaala lagu bixiyo, oo in islaamka lala dagaalamo dhaqaala lagu bixiyaa, waa la abaabulaa, abaabulka inuu ka hortago, abaabulka laga horgeeyo ay ballan qaaday iyo qodobo kaloo fara badan. Marka goobaha cibaadada marka waxuu ballan qaaday inay ku difaacayaan dhaqaale, kuna difaacayaan mataqaanaa qaybaha ka mid ah hay-adaha amniga, taasay ballan qaadeen.
Waayahay, ka bulsho muslin ahaan marka maxaa idinka laftiina dhinaca ammaanka idinkaga qorshaysan oo aad ku ilaalinaysaan, maadaama weeraradani ay marar badan kusoo noqnoqdeen, inta badan la beegsado goobaha cibaadada, gaar ahaana masaajidda?
Wallahi horta alxamdulilah, anagu arrinta ugu horeyso oo aan samaynayno oo aan ku tashanay waxay tahay inaan midnimadeena ka shaqayno. Taasaana galabta waxay keentay awood aad u fara badan. Marka jaaliyadda muslimka gobolka joogta awood badan baa hadda aan leenahay, oo Soomaali waxaan dhihi jireen culummadu qulateyn waa dhaafna, hadda waxaweye waana la arkaa dhinaca. Marka waxay keentay in midnimadeena aan kasii shaqayno, taasaan uga hortegaynaa in aan lasoo weerarin goobaheena cibaadada. Ta kalena waxaan samaynay uga hortegaynaa masaajidada, waxaan u samaynay system ama nidaam lagu galo. Inta badan masaajidada markaad timaado Minnesota iskama geli kartid. Dadka deriska iyo dadka jamaacada ku tukada masaajidka number lagu galaa loo sameeyey suusan qofka isaga soo gelin. Taasna insha Allahu tacaala waxay noqotay in aan ay tahay hawl aan ugu talagelayno inaan uga hortagno. Dee qadarta Allah iskale, laakiin ka hortag iyo tabaabashaysi baan ku ballannay inaan mataqaanaa aan ku difaacno goobaheena cibaadada.
Ugu dambeyn, Sheekh Maxamed, ballanqaadyada noocaani ah ee barasaabka iyo maamulka ama dhinaca dowladda idinkaga yimaado, maxaad ka filaysaan ood isleedihiin oo ay ka bedelaysaa dhibaatooyinka islaam naciibka ee soo noqnoqday ee ugu dambeysay dhacdada hadda ugu dambeysay imaamka loo geystay?
Wallahi waxay ka bedelaysaa dabcan waddankan saan kuu sheegay, shacabka hadday isku tagaan awood bay leeyihiin. Soomaaliduna waa dad aada u firfircoon. Waan isku tagnay xoogaa yaroo mataqaanaa dee khilaafaadka iyo qabaliyadda Soomaaliya lagama waayo. Dad laba nin odaya hadda ka hor walaalo ahaa isdagaalay, markaas waxay isku qabteen, mid baa mid ka soo doonay gabadhiisa. Markaasa waxaa la yidhi, "War hebelow, gabadha." Wuxuu yidhi, "Maxaad iga soo doonaysaa sababtaan isdagaalteen?" Markaasu wuxuu yidhi, "Waxaa ii yimid dad waxaan isku nahay og, waxaan isku hayna aan ogeyn." Taas marka waxay keentay cadowgeenu wuxuu og yahay waxaan isku nahay ee ma oga waxaan isku hayno. Marka tanna waxaan rajaynaynaa dadaaladan iyo ballanqaadidan aan samaynay in ay goobaha cibaadada ay kor u qaadi doonto. Waxaa ugu fudud tusaale maanta oo aan hawsha u fadhinay lacag ama dhaqaale markii masaajidkan la qarxiyey laga haystay, lagu rabay in amniga masaajidka Daaru Faaruuq lagu sugo, oo hal sano xayirnayd, ayaa isla maanta la soo daayay iyadoo shardi la'aan ah, oo mataqaanaa lagu talagalay in security iyo lagu shaqaalaysiiyo dad mataqaanaa hub wato masaajidka ilaaliyo. Waxqabadkii qaybo ka midana way noo xaqiiqoobeen, qaybo ka midana waan rajaynaynaa, dadaalkeedana insha Allahu tacaala waan ku jirnaa. Intaasaa marka waxaan dhihi lahaa rajadeennu waxay tahay waan aragnaa meeshaan u soconno, waxay u adkaysi iyo gegsi ay u baahan tahay.
Kaasi wuxuu ahaa Sheekh Maxamed Maxamuud Carab oo ka mid ah imaamyada masaajidda ee gobolkaasi Minnesota. Dadka soo galootiga ah ee aan haysan sharciga deganaanshaha iyo weliba sharciyada kale ee dalka Kanada oo isugu jira Soomaali iyo ajaanib ayaa dowladda dalkaasi u diray codsi kadib markii ay soo food saartay dhibaatooyin badan oo xagga dhaqaalaha, kaasoo ka dhashay cudurka safmarka ee fayraska corona. Dadkaasi ayaa maalmahanba dalka ka waday mudaharaadyo ay ku dalbanayaan in la siiyo dhaqaale si la mid ah kan la siiyo dadka haysta sharciga deganaanshaha dalka Kanada.
Haddaba si aan wax uga ogaano cabashada dadkaasi iyo weliba halka ay wax u marayaan ayaa waxaan khadka teleefoonka ee Canada kula xiriirnay Bashiir Xaaji Cali Jamaal oo ah madaxa hay-ad u qaabilsan dadka soo galootiga. Fartuun Ismaaciil ayuu warramay.
Dadku waxay aada uga cabanayaan dadka qaxootiga ee halkan jooga ee aan haysan waraaqaha dalka lagu joogo, sida ka deganaanshaha ama ka dhalashada. Waxaa soo wajahay dhibaatooyin fara badan oo xagga dhaqaalaha ah, maadaama dalka ayna wax xuquuqo ayan ku lahayn, dalkiina uu aafeeyey ama uu maaragtay shaqooyinkii yaryaraa ee koobnaa ay ka shaqayn jireen ay u xidhmeen dartood cudurkan COVID-19.
Waa hagaag. Marka cabashooyinkaas ay dadku qabaan ee ma u gudbiseen dowladda?
Haa walaal, waan u gudbinay, waanu kala hadalnay dhinacyada kala duwan dowladda, sida dowladda magaalada, gobolka iyo federaalka guud ee Canada. Runtiina aad baa laysugu dayay in la caawiyo oo dadkan maaragtay inta cudurkani uu jiro la kabo dhaqaalahooda iyo noloshooda. Waxyaalo fara badanna waa laga qabtay, laakiin shuruuc waxaa jira qofku xuquuq uu leeyahay oo siinaysa inuu loo ogolaado lacag iyago dad kale u qaatay, laakiin waxaa ka xanimaya taa isagoo qofkii uusan lahayn sharci joogto ah ama deganaansho joogta ah uu dalka ku leeyahay, iyadoo markaa la buuxiyo foomam gaara oo lagu qoro macluumaadka qofka, taas oo ay ka mid tahay number la yidhaha social security, oo qofku hadduusan lahayn sharciga deganaanshaha dalka ama ogolaashaha koowaad uusan markaa u helayn jaanis uu ku buuxiyo, sidaana uu ku hela lacag.
Fayraskan safamarka ee corona saameyn intee lag ayuu ku yeeshay soo galootiga Soomaalida aan haysan sharciga deganaanshaha dalka, xaaladooduna waa sidee haatan?
Wallahi Fortunay, wuxuu ku yeeshay saameyn weyn ku yeeshay, waayo Soomaalida horta waxay lamid tahay dadka kale ee qaxootiga ah ee adduunka ka yimaada ee dalkan ku nool, kuwa un bay la xuquuq yihiin, xuquuq gaar ah oo Soomaalida ma jirto. Laakiin haddaan hoos ugu soo daadego Soomaalida, Soomaalidu sideedaba waad ogtahay waa dad isku noola, oo qofka Soomaaliga hadduu bulshada Soomaaliyeed dhex joogo sidiisaba maba dareemo qaxootinimo oo dadku iyaga iskaaba. Marka dadka Soomaaliyeed halka jooga, inkastoo ay la qabaan xanuunka iyo dayaca dadka kale ee qaxootiga ee adduunka ka yimid, haddana iyagu waxay la nool yihiin bulshadoodii. Waa la caawiyaa, qoys ahaan baa lagu caawiyaa, community ahaan baa lagu caawiyaa, iyo bulshada dadka rayidka, sida hay-adan aan madaxda ka ahay ee Iskeerdo, oo iyadu si gaara dadka qaxootiga dejintiisa iyo keenistiisa adduunka u qaabilsan. Marka xagga noloshoodu dadka Soomaalidu ma xuma, laakiin xuquuqdii ka maqnayd dadka kale ee qaxootiga ee dalka jooga unbaa ka maqan.
Xayiraada lagu soo rogay dalka, gaar ahaan dhanka duulimaadyada, waxa uu hakadgeliyey howlihii soo galootiga. Marka hadda halkee ayuu wax marayaan?
Fartuunay, wax dalka soo gelaya oo badani ma jiro. Xayiraadiina dib baa loo dhigay, ilaa bishan August 31-keeda laga dhigay. Annagu waxaanu ka mid nahay dadka qaxootiga adduunka ka keena. Bishii March sidii loo xiray duulimaadyada caalamiga ah, dalka waxba ma soo galaan, waxna kama baxaan. Marka wallahi dadku aad bay uga xaniban yihiin meelihii aanu dadka ka shaqaayi jirnay, gaar ahaan bariga Africa sida dalka Kenya, Uganda, Ethiopia, Jabuuti, dalalka beriga fog sida Indonesia iyo Malaysia iyo Japan iyo India. Marka waxaan rajeyneynaa insha Allah aakhirka bishan iyo wixii ka dambeeya inay si rasmiya u bilaabmaan duulimaadyadaas imanaya dibadda.
Fartuun Ismaaciil aad bay u mahadsan tahay. Iminkana xubintii ciyaaraha. Ciyaartii xalay dhacday Champions League ay ugu xiisaha badnayd ayaa waxay ahayd ciyaarta Barcelona iyo Bayern Munich dhex martay oo 2-8 kusoo idlaatay, guushana ay 8 gool ku raacday kooxda Bayern Munich. Kulanka ay labada kooxood ciyaareen oo ka mid ah kuwa ugu adag ee wareegga sideedaad, kooxda Bayern Munich ee ciyaartaasi ka badisay waxay u gudubtay semi finalka, waxayna Bayer la ciyaari doontaa kooxda Manchester City iyo Lyon kooxda maanta badisa. Guud ahaan barnaamijkeenii idaacadda subaxnimo oo uu soo saaray Ciise Xaaji Cabdulle, anoo Cabdiraxmaan Xaaji Cabdulle la socodsiinay, dhammaanteen waxaan kaga tegaynaa intaan ku kulmayno 2da duhurnimo, sidaa iyo nabadgelyo.